Xaflad aad loo soo agaasimay ayaa xisbiga Kulmiya waxa ay ku qabsadeen bariga magaalada London. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan guddoomiyaasha gobollada ee waddanka Britain. Sidoo kale xafladda waxaa ka soo qayb galay xubnaha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan waddanka Britain kale oo ka soo qayb galay xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda talada haysa. Madax sare oo ka tirsanaa xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ayaa waxay u soo digarigtoon xisbiga Kulmiye oo door biday halka ay dantu ugu jirto. Kulankiyo siduu u dhacayna waa kan.
Aad iyo aad anigoo ku hadlaya mar labaad iyo mar saddexaadba xisbiga Kulmiye heer qaran, heer fulineed oo UK, laamaha iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, inaan si aad iyo aad ah ugu soo dhoweeyo dadkan faraha badan ee rag iyo dumarba leh ee ka soo baxay xisbiyada qaran ee jira kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Qofku markuu xisbi ka soo baxayo ee mid kale gelayo, runtii ma ahanuun doorasho sahlan oo uu qofku doortay. Marka ay ku soo biirayaan waa doorasho ay eegeen oy dhinac walba ka eegeen oy qiimeeyeen xisbiga waxqabadkiisa. Mahaddaasina waxay u noqonaysaa madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Intaa kuma eka xagga dumarka, Khadre Maxamed oo iyadna ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee dumarka laanta Bristol ee Waddani oo iyadna ku soo biirtay. Maadaama labada guruub ee labada xisbi ka soo kala baxay eenu halkan ugu yeedhayno oo ah madaxdoodii sare, shicibkii dib baanu u dhiganay, waayo Bristol ayaanu ku qabanaynaa shir ballaadhan. Weliba sidaa waxaanu isnidhi waa xisbiye yareeroo soo kacaye, ilaa anagu waalidkii baanu u nahaye, ha ku wada xagin oo ha ka wada qaadina dadka.
Waftiga caawa inagu soo biiray gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa inay nala shaqeeyaan hawsha halkii aan ka wadnay ay ka wadaan. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaadhan oo cid walba qaadi kara.
Insha Allah inteena kalena shanta dambaynu ka qayb geli doonnaa iyo ta ka sii dambaysaba. Yaynaan ku qancin ismalihi waxaa ku qanacsantihiin 5 sano. Ninka dee dugtaba xil intuu waayey xisbi kala galay, waxaan isleeyahay malaa waa nin ku qancay inu 5 sano Kulmiya haynayo. Oo waxaynu isleenahay meeshan inta Ilaahay qadaray oo aan isleeyahay ha noqoto dee inaan ka badnayn 20 30 sannadooda dambe aad dalka u talisaan.
Ugula talinayaa kolba dhaqaaqa dhaqaaqa ee xukuumaddu samayso, xisbiguna sameeyo, waa inaad taageero degdega u qabataan ood ka shaqaysaan, u jawaabtaan jawaab degdega si dhiirigelina u noqoto. Runtii horumar.
Dhawaada London, ku soo dhawaada East London. Sidii la sheegay, shirkana waa shirkii sanadlaha ahaa ee bariga London oo ay iska kaashadeen la'aanta East London iyo guddida fulinta UK, oo la doonaya in boorka lagaga tumo xisbiga, la activate gareeyo laamihii oo dhan.
Karoo fadhiya oo ku wanaagsanaa maanta inay halkan fadhiistaan ayaa buuxa. Taasina waxay kuu muujinaysaa inuu yahay xisbi mug iyo milgale oo lagu dhex qarsoomi karo, wax laga noqon karo inuu yahay Kulmiye. Taasaa ku tusaysaa oo aad ku arkaysaa. Waa waxyaabaha markii aanu ku soo biirnayna soo jiitay bay ka mid ahaayeen. Kulmiye maalintaan ku soo biiraynay Xaqsoor, in badan baa xagtintii iyo xangaruufooyinkii doorashadu in badan baa waxoogaa ayna daba socdeen oo jiitan ay nagu noqdeen.
Waddanka waxaan qaabilsanahay hay'adaha caalamiga. Waddanka iminka waxaa jooga 107 hay'adood oo caalami ah oo aanay ku jirin EU-da iyo maxaa ahayde UN-to. Berigii hore waxaa joogay 65, 39 hay'adood oo caalami ah. Maanta anigu afar qodob baan ka duulaya, sanad horteedna waan sheegay. Waxaa nasiib wanaag ah, afartaa qodob waxaa ka mid ah in la sameeyo commission ah hay'adaha caalamiga u qaabilsan sida Jabuuti oo kale, Kenya oo kale ay leeyihiin, oo ka kooban lixda region ee Somaliland.
Waan raacsanahay iminka, waxaana ku raacsanahay oo xisbiga Kulmiye ballan qaaday. Dumarow, hadda dhegaysta, xisbiga Kulmiye wuxuu ballan qaaday kootada wayna siinayaa, baarlamanka way noo marinayaa, weliba wayna la shaqaynayaan ragga reer Somaliland, soo maaha? That's the one. Waxaana uu yidhi ballan waxaan ku qaadayaa siduu Clinton gabadhiisa u gacan qabtay ee presidentka noqonaysa United States Ayaan dumarka Somalilandna ula shaqaynaya.
Inana waynu la shaqaynaynaa.
Innaguna la.
Cabdiraxmaan Axmed Igool, TV-ga qaranka Somaliland, bariga magaalada London.